Ku maalay. Wallaahi dadka lagama abaalka daro bini'aadanka gobta ahee kula joogee Soomaaliyeede amranaysa qadhaygada lagama abaalka dare. Idaacaddii waxaa gaadhsiiseen, kor baa u soo qaadeen. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka dabageynayaa wixii saacadii ugu dambeeyey iyo beenta loo qooshayo dadkii masaakiinta ahaa ee gobollada aanu kaga nimin loo karinayo ee aanay wax alle wax ka jiraa jirin, aan sal iyo raatoonna lahayn. Soo dhowaada walaalayaal. 30kii sane ayna dhaafay anigu waxaan ahaa dadkii beentii ugu badnayd lagu disay ee yaabaya meel alle meel ay ula kacaan waayey markay dibadda uga yara baxeen khaatiyaanka istaagay. Soo dhowaada walaalayaal, iga sheergareeya biliis, iga sheergareeya, iga sheergareeya. Wararkii ugu dambeeyey baan idinka dabageynayaa. Waxay tidhi tolow imisay lacag siiyaan? Lacag haddaad sido akoonka waa kuu sheegaynaa, dir. Haddii kale meesha oohinta kala bax, oohin meeshan kama shaqaysee iyo qaawanaaniye. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada, iga sheergareeya. Waxay u haystaan inaanu ka xanaaqayna lacag buu qaatay. Xalaanu qaadano, shalaanu qaadano, daraad baanu qaadano. Ee wax ku soo guur, wax ku soo guur, huunna wax ku soo guur. Biliis iga sheergaree, iga sheergaree. Muwaadinka Soomaaliyeed ee halka nala joogow, xaqiiqaanu kuu sidnaa. Annagu garan mayno meelaanu ummadda Soomaaliyeed uga cararno, amxaarana u jeclaano oo loof isaga kaaya dhaco, annagu garan mayno. Soo dhowaada. Dadka Soomaaliyeed baa wax noo ah, iyaga ayaanu isxignaa, iyaga ayaana aasi doona, iyaga ayaanu ku dhex barbaarnay, iyaga ayaanu gidaar walba la joognaa, iyaga ayaa wax noogu jiran. Itoobiyaanku hadda meeshaan joogo way ka buuxaan, wallaahi baanayna salaamin xitaa. Dad cadowgooday noo arkaan, cadowgooda. Ilaahay baan ku dhaartay, cadowgooday noo arkaan. Iga sheergareeya walaalayaal, iga sheergareeya. Wararka intaanaan idiin bilaabin iga sheergareeya. Aniga macnuhu maaha inaan Somalilandnimadii ka tanaasulay, macnuhuna maaha anigoo inaan idhahdo Somaliland baan aho dabeedna cadow baan isu dhiibaya. Macnuhu maaha inaad igu tidhaaho si Muuse kursiga u sii xejisto oo loogu sii hayo waa inaadeen Etoobiya noola carartaa. Kooxda hadda meesha fadhida waxay aaminsantay iyadu inay Soomaaliya nageyn karto, waxay aaminsantay iyadu inay Etoobiya nageyn karto, waxay aaminsantahay xaafaddaas inay iyadu yaba nageyn karto. Bal u fiirsada 1900 iyo bal adigu soo bilowun dee, soo bilowun. Hadba halka iyagu jecel yihiin diin bay ka dhigayaan. Tusaale dhow baan ku siinaya, waa xaafadda meesha fadhida. Anigoo aan reer maagayn, reerna aflagaadeynin, cidna caayaynin, shaqana aanan kulahayn reeraha, idaacaddana reeraha iyo dumarka iyo carruurtu ka nabad galaan. Waayahay, tusaalaan idin tusayaa nool. Shalayta waxaa la leefayay Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale aynu nahay. Soo dhawow Siciid Maxamedow. Irir Samaale soo dhawow hoolayow, ilaa hoolay bay noola galeen. Wixii odayaal iyo dumar la soo dhaweynaya guurayay waa arkaysiin. Waa laga sheergareeya, maxaa idin helay? Waayahay, maanta Erir Samaalahaad shalay leefaysay ee aad afka ka shuminaysay, maanta markaanu annagu nidhi war annagu Etoobiyaan iyo markay Soomaali noo joogto Irir Samaalaha iyagii iyo Soomaali baanu nahay, maxaad uga xanaaqaysaa? Umurar dilaacaysa. Goormaa loofkani kugu dhacay Itoobiyaanku? Goormaa loofka Amxaarku kugu dhacaa dakrantay? Ii sheeg. Sawtaad shalayto leefaysay Irir Samaale huuno. Waxay aaminsan yihiin iyagu inay Irir Samaale nageyn karaan. Waxay aaminsan yihiin inay xaafadda yada iyadu yaba nageyn karto. Waxay aaminsan yihiin iyagu inay Etoobiya nageyn karaan. Waxay aaminsan yihiin iyagu inay xitaa Maraykan naga dhigi karaan. Inta yada kale aanu lo ama dameero ama daayeer u xaraysannahay. War iga sheergareeya saddexdiina boqol dhow dhow. Maxaa qabanaysaan? Billahi caleyk, idaacadda isgarab taaga. Ummadda Soomaaliyeed oo dhani, anigu idinma kala gurayo, dhammaantiin madaxa ay saarantihiin ummadda Soomaaliyeeday. Kelimaddaa markaan idin leeyahay macnuhu maaha inaan ka tanaasulay Somalilandnimadii, laakiin aniga Amxaar ama Etoobiyaan iyo Soomaali markay ii joogto, anigu Soomaali baan ahay, difaacaya, u guuraya hadday ila gaadho dhulka yaga lala wareego. Bilaa caleyg iga sheergareeya. Wardaacadda isgarab taaga, gobgoba dhashaatiin oo way isgarab taagtiini, anna yaanan dayro un ku jirini. Waayahay, shalay ninkii Irir Samaale leefaayey ee hoolay iyo dumarkii soo dhowaynayey ee Hawiye iyo bahalkii walaalaanu nahay ilahaa ee ilahaa dhammaan Irir Samaalaanu nahoo Daarood baa naxiijay, markay doonayeen inay Daarood iyo adigu Hawiye isticmaalaan ay rabeen, waa xaafadda eh waxay lahayn Irir Samaalaynu nahay, weligeenba waynu ahay.
Goormaa Hawiye iyo Irir Samaalihi iyo wixii haddana aad ka waalato, aad dakhrantay oo aad Xabashi ku dakhrantay? Qarmuunow, goormaad ku dakhrantay? Waxaan u sheegayaa Habar Awasha caafimaadka qabta, waxaan u sheegayaa beesha Samaroon Siciid, waxaan u sheegayaa Habar Jeclo weyn, waxaan u sheegayaa Garxajis oo dhan, waxaan u sheegayaa Arab iyo Toljecliyo Ayuub. War waxaan socda yaan caqligiinna lacayn, yaan caqligiinna lacayn. Maanta waxaa la rabaa in isaaqiisamka la isticmaalo. Mar haddaynu Isaaqnahay, waxayna eryanaya Soomaaliya ka warran, Daarood sidii buu inoo eryanaya. In kaarkaaga lagu gabadaa la rabaa, kaarka in lagu gabado. Maantana shalay Irir Samaaluu kuu sheegayey, maanta wuu ka xanaaqayaa. Maanta Amxaar buu kuu wadaa, Soomaaluu ka xanaaqayaa. Bal adigu akhlaaqda noocana eeg, bal akhlaaqda noocan u dhigan, bal adigu eeg. Shalay markuu Irir Samaalo ahaa maanu diidin, dad Soomaaliyeed bay ahaayeen. Maanta markuu Amxaar ku dakramay, xaafaddu ku dakrantay ee ay jeclaadeen, ayaanu nidhi: "War annagu Soomaali baanu nahay." Hadduu NFD joogo, hadduu Jigjiga joogo, hadduu Soomaaliya joogo, hadduu Puntland joogo, annagu Soomaali baanu nahay. Haddii caawa lagu yahay NFD Soomaalida joogta u guur, waa u guuraya, waa dad Soomaaliyeed. Laakiin adigu shalay sawdigii Irir Samaala ahaa ee garoommada ku soo dhaweynaya, sacab garaacaya, meel walba ku casuumayee siday, goormay soo ureen? Maantana inaad Amxaar ii rabto, Etoobiya ii rabto, dadka Soomaaliyeedna aan dabeedna naco oo aan maantana ku idhaho waa arrinta Etoobiyaynu nahay. Shalayna waxaan ku ihi waa runo, Irir Samaalaynu nahay. Berri waxaad odhanaysaa Yabaniyiin baynu, waa run, waynu nahay. Marka Isaaqa kale waa dad daayeera dameera ah, idinku aaleediinoo saa doontaan u isticmaashaan, soo maaha? Oo kaarka xoqataan oo Isaaqiisab, Isaaqiisab. War anigu nacasnimadan ma yeelayo dee, waan kuu jeedaa. Iyagaa aaminsan inay ninkay doonaan ceebayn karaan, iyagaa aaminsan inay dhaqaalaha ay doonaan qaadan karaan, iyagaa aaminsan inay ciday doonaan ku shaambadayn karaan. Dhaqaalaha ugu badan inay qaadatay hadda raqaasa bay eryanayaan, iyagoo qabaa'il ka midaysan oo golayaal ku soo tashanaya. Ilaa xalay waxaan arkayaa Maxamuud Xaashi Cabdi ay eryanayaan. Habar Jeclo waxay ka shaqaynaysaa siday Muuse u asturi lahayd wax alla wixii fashil ku dhacay, oo u dagaalamaan, oo Dhulbahante ula dagaalamaan, oo Garxajis u xagxagtaan, oo u aflagaadeeyaan cid walboo macal fashilka hadda uu ku dhex jiro asturaan. Iyaguna waxay ka shaqaynayaan siday siyaasigooda magaca leh, boqorkooda magaca leh, suldaankooda magaca leh. Xaafaddu waxay ka shaqaynaysaa siday u aasi lahayd ee u ceebayn lahayd ee xabaalka yar ugu qodi lahayd. War iga sheergareeya 400, billahi caleyk, idaacaddana soo falow gareeya. Hadday xaq yihiin waxaanu ku hadlaynaa weeye, annagu reer gaara ma caayayno, xaafadda khaaskaa baanu sheegaynaa, uraagada iyo inta raashinka la cunta ayaanu sheegaynaa. Waayahay, Habar Jeclooy, waan arkaa oo Muusa leefaysaan, horena waan idinku sheegay. Idinka golayaal bay ku soo shiraan siday kiina u ceebayn lahaayeen, dhammaantood way ka siman yihiin. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo xaafaddaa haysatay lama soo hadal qaadayo, laakiin idinku waxaa golayaasha kaga soo shaqaynaysaa sidaa Muuse isu garab taagi lahaydeen. Wallaahi bilaahi tollaahi, Habar Jeclo waxaan u arkaa dad la haysto. Ilaa iyo maanta iyo maalintan arrimahaa galayna waxa ii muuqda un dad la haysto oo xidhxidhan oo cid u labadiblaysan oo la yaaba oo cidi iska leedahay. Garxajis baanu la yaabayno, yidhi: "War 94-ka wol maxaa nagula dagaalanteen?" Oo aanu garanba weynay. Soo waxaanu nahay dad ciidana oo cidi iska leedahay. Habar Jecle iskuma jirteeta masaakiintaa waxaan u sheegayaa, idinku Muuse ayaa leefaysaan oo shaarubaa ka leefaysaan. Ceebta raggiinna lagu hayaana waa wax idin dul yaalla oo meel idin yaalla oo diiwaanka idin gelaya. Habar Jeclada caanka ah ee raggeeda had iyo goor aad loo eriyado, Habar Jecle iskuma jirto. Waa mid soo jeeda oo badheersan iyo mid busta ahaad is odhanaysa maxasan busta iska masaakiina. Adigu ku talax tegi maayo, waa tolkay, ku talax tegi maayo. Habar Jeclada iska masaakiinta waxaan u sheegaya, waxaan la socda, waxaan socdaa la soco. Muusiyo jacaylkiisu ha kuu dambeeye. Xaafaddu golo kastay ku soo jirta waxay ka soo go'aaminaysaa sidii ina Xaashi loo ceebayn lahaa, boqorka loo eryan lahaa, sulaadiyiintiina loo ceebayn lahaa. Dhammaantiin miidiya iyo TikTok iyo baraha bulshada dhammaan sidaa weega, ilaa TikTok, ilaa Facebook, ilaa meel kasta, iyagu waxay ka caayayaan ninkiina muuqda. Idinkuna Muuse ayaa labadaa ka leefaysaan. Miyaa baqaysaan? Miyaa falantiin? Ma qoti baatiin? Ma dadaan reer Shixishaxaaqa inoo sheegtay baatiin? Ma dad aaminsan baatiin in shixishaxaaqnimada laga saarayo hadday Muuse leefi waayaan? Idinka qorshihiin waxaan.
Yasay waa noocma? Waxaan idin yasay qalladi idinku dhacdee ee ninkiina loo eryanayo idina aa u leefaysaan kii eryanaya. Habar Jeclo markaanu baadhnay, waxay aaminsantahay in shixishaxaqnimada laga saarayo haddaanay Habar Awal u niikin ama u naagayn. Waayo ciidan bay u isticmaalayaan, go-ay u ridayaan, iyagu raguma soo wadaan, cashuurtay ka guranayaan, haddana qorigay soo siiyeen bay dib uga balgunnimada haysata dadkaanu ka nimi. Waayahay, intaa ay Garxajis eryanayaan waxay ka baqayaan Habar Awal oo Ilaahay igu ogiya. Wax kale uma niikinayaan, Habar Awal bay istusayaan oo isleeyihin ha idin aragto inaa Garxajis la dagaalamaysaan oo xaganaysaan. Waayahay, war iga sheergareeya biliis, war iga sheergareeya. Dadkii miye? Dad meesha ma joogeen. Dadkii miye? Dadkii miye? War idaacadda kiciya, idaacadda kiciya. Waayahay, maanta Habar Jeclooyadu teeda iyadaa iga taqaan danteeda. Hadday waxaasi dhammaan waa wax mustaqbalkooda sugaya. Habar Jeclo iyo Muusan yar isdul taagayaa. Wuxuu ka qaaday gurigii Suldaan Siciid. Markuu saa u yimi uu dhammaan shaqaalahoodii xaadhay. Wuxuu eriyey Barkhad Asli Maydi oo shirkadiisiiba u laablaabay. Waa Habar Jeclo. Wuxuu dalka u diiday Boqor Cismaan Buurmadow. Waa yahay. Wuxuu ka xaadhay wixii shaqaale dowladda ay ku lahaayeen. Waa yahay. Wasiirro la garanayo xora ma siinin. Odaygaa dheere ina Kaahin iyo saddex magacuyaaluu keensaday oo aan midh la weydiin, Ilaah waa igu ogyahay, ayaa meesha u jooga. Wixii malab ahaa iyo wixii agaasimaha xaafaddaa qaadatay. Waa yahay. Mashaariic muuqata Habar Jeclo lama siiyo. Waa yahay.